Ardayda Jamaame joogto ee 13 sano iskuul la'aanta ah iyo kuwa waddankana hadda joogtiin iyo kuwa Xamar joogo iskuulaadka ay dhigtaan. Waxaan rabnaa inaan isku bogaadino ciyaalkaas 13-ka sano iskuul la'aanta ah inay ciyaalkiina yihiin. Ninkii ku taageeraya ama gabadhii ku taageerayso qof qabiil, waxaa ka habboon in qofkaasi lagu dhaliilo waxqabad la'aantiisa. 13 sano waa muddo dheer, muddo wax badan lagu qaban karay. Iskuul ma jiro, isbitaal ma jiro, jid ma jiro, guri ma jiro. Waxaa kaloo muhiim ah in la kala saaro madaxweynaha Jubbaland iyo Jubbaland. Qofkii ka hadla madaxweynaha Jubbaland, Jubbaland ma duminayo, waxbuu rabaa inuu toosiyo. Marka waxaa habboon in mar kasta arrintaas la fiiriyo. Waxaa laga hadlayay Jubbaland heshiis ah. Gedo uma soo gudubto Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexena uma soo gudubto Jubbada Hoose. Heshiis ma aha 13 sano kadib. 13 sano ka hor heshiis baa la ahaa, heshiis baa la ahaa. Qof dadka kule xildhibaanada Jubbaland ee 75-ta xildhibaan ee Jubbaland hadda ka jiro, qof lagu sadaqaystay kuraasta ma jiraan. Reer Gedo kuraasta waxay ku heleen waa deegaan, xaq bay u leeyihiin inay kuraastaasi helaan. Reer Jubbada Dhexe sidoo kale waxay ku heleen kuraastaasi, xaq ayay u leeyihiinoo waa deegaan inta haysato kuraasta oo dhan. Marka 13 sano haddii lagu yidhaahdo waxaan difaacayaa dad, dad kalena ka difaacayaa, sax maaha. Jubbaland markasta waxaa laga sheekeeyaa barwaaqada ay tahay. Uma baahno barwaaqadaas in aada looga sheekeeyo, sababto waan wada ognahay. Haddii meesha ay hagaagi lahayd, Soomaaliya oo dhan ayaa hagaagi lahayd. Waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato dhanka deegaanada. Xafladdan hadda caawa aan joogno dadka soo qaban qaabiyo oo keliya inaan tusaale idinku soo qaato. Dadka soo qaban qaabiyo xafladdan waxaa ugu horeeya Faadumo Maxamed. Faadumo Maxamed Yare isku qabiil ma nihin. 2 isbuuc ma aynan seexanin, laakiin si ay xafladdaa u suuro geliso. Waa Jubbaland, Jubbalanta aan rabno. Waxaa jooga wiil yaroo walaalkay ah, laga yaabo idinka inaad nin weyn u aragtiin, laakiin nin la yidhaahdo Cabdinuur Jaas. Cabdinuur waa dhalintii hoosteena ku dhalatay. Waa Jubbalanta aan rabo inaan helo. Waxaa jooga Muuse Maxamuud Gaafo oo walaalkay isagana. Muuse, u istaagi kartaa, ha lagu arko. Ninkaas waxaa la yidhaha Muuse Maxamuud Gaafo. Ninaan saaxiibo nahay oo Yuusuf Tooxow la yidhaahdaa wuxuu yidhi, maadaama ani adigaan saaxiibo nahay, Soomaali badan oo reerkiina u badan baa igu soo dirsatay, buu yidhi, Facebook, laakiin waxay khaldayaan, buu yidhi, ogaadeen la yidhahda gaaf, maxaa la yidhahdaa, Tooxow ma arkin ani miya, ma kasaayaan miya inuusan jirin. Marka Jubbalanta aan rabno waa Jubbalanta Muuse iyo Faaduma iyo Cabdinuur iyo aniga iyo intiina kale aan wada leenahay, aan wada dhisano, in heshiisku ku nahay dhammaanteen ayaan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa Jubbaland ay Soomaalida usoo shaqo tagta, sida UK loogu soo tahriibo oo kale in loogu soo tahriibo oo naloo yimaado, insha Allahu tacaala. Haddii Soomaaliya oo aad aragteen xaaladda ay ku jirto aan kasoo shaqeyno oo meel soo gaarsiina, Jubbaland oo gurigeenna ah oon wax usoo baranay waan gaarsiin karnaa meesha ay Soomaali oo dhan usoo tahriibto, insha Allah tacaala.
Idinkuma fogeynaya, laakiin waxaan rabaa runtii in aan ka shaqeyno midnimada. Waxaan arkaa, especially dibadda dadka aan ku arko, badanaa waxaa weeyaan hadalladeeda sidii walaalkeen u sheegayay, dad laga yaabo inay yara caadifaysan yihiin, dhul aynan garanaynin iyo deegaan aynan garanaynin iyo dadka sida la isku yahay iyo sida walaalaha loo yahay in aynan fahamsaneen oo caadifad ay ka awood badiso ayaa laga yaabaa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, haddii idinka la idinka arko in qofka walaalkiin ee dariskiina ah ee wada deegaanka tihiin ee aanan marnaba la kala tegayna, dhulka la isla leeyahay, in loo ogolaado inuu dhulka wax ka leeyahay, adigana aad wax ka leedahay uu ku ogolaado, gobolkaasi wuu horumaraya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. 13 sano in lagu fiirsado gobol dhan, deegaan dhan, dad dhan, Soomaali oo idil in uu Shabaab haysto oo indhaha laga qabsado, wax la qaadan karo maaha. Idinkana waxaa u baahan tihiin, hataa haddii aad qiyaasayso in reerkaaga uusan degin Jubbada Dhexe, in ilmo Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed eed meeshaas ay ku dhibaataysan tahay inaad ka fikirtiin. Magaalooyinka, especially meeshan anigu ku dhashay, Jamaamo, intaasoo sano waxaa haysta Shabaab. Deegaankeeda waa lagu dhowaadaa mar kasta, lama xoreeyo, lama xoreeyo. Haddii aan deegaanadaas la xoreynin, Soomaaliya argagixisa kama dhammaanayso, marnaba kama dhammaanayso. Waa deegaan dhul geedo badan leh, hawd ah, haddii uu roob da'o oo dadkaasi ay galaan aanan si sahal ah looga saari karin. Waxaan arkay dad badan oo leh Jubbada Dhexe ha iska maqnaato, sababtoo ah laba qabiil oo laba meel kala dego oo isku haysta Jubbaland bay u dhexaysaayoo buffer zone u tahay. Buffer zone meel lihiin, reer Jubbaland baan nahay. 13 sano waxaa laga faa'iidaystay isku dirka qabiilada. 13 sano waxaan u baahannahay inaan ka gudubno. Wixii soo dhacay way soo dhaceen. Waxaan u baahannahay in dadkeenna aan isu keenno, inaan ogolaano dhammaanteen inaan reer Jubbaland nahay, qofna aanan qabiil lagu taageerin, qofna aanan qabiil lagu diidin. Wax innagu waxba ma duminayno qofkii meel iska fadhiya, laakiin waan dhaliilaynaa hataa haddii uu nala dhashay. Waxaan aad u jeclaan lahaa saddexda gobol ee Jubbaland inaan idin tuso maabkooda caawa. Marka qofka ku dhahaya qolo hebel baa iskale qabo hebelna waa laga difaacayaa, inay sax tahay in kale aan idin tusi lahaa, laakiin dhammaantiin kolley waad arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino Jubbaland in doorasho xor iyo xalaal ah la qabto oo qofkii dadka u roon oo dalka u roon uu ku soo baxay ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar aan shaqo u tegay Garbaharey ayaa waxaan ku arkay gabar haysatay, I think, guddiga ururka haweenka haysatay, ku-xigeenka ahayd. Waxay igu tiri, madaxweynaha Jubbaland meeshan anaa ku matalo dad ugu xigo, laakiin geeli aan keennay markaan rabnay inuu yimaado, geeli wuu sii dhalay, geel kaluu sii dhalay. Micnaheeda waxaa weeye sidaan u sugaynaan ku daalnay, ma uusan imaan. In waxay ahayd 13 sano deegaan kasta oo Jubbaland ku yaalla uu madaxweynuhu tago, dowladda la daadejiyo, dowlado hoose la sameeyo, la isku kalsoonaado. Laakiin haddii Kismaayo keliya dowladda lagu soo koobo iyo inta yaree la xukumi karo ee diyaaradaha dadka laga celin karo oo keliya lagu soo koobo, dowlad ma noqonayno, dowlad ma noqonayno. Waxaan soo jeedin lahaa qof kasta oo halkaa fadhiyo inta uu ka geysan karo in reer Jubbaland oo walaalaha Soomaalida kalena walaalo la ah in ay ka geystaan gacantaas, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan idin mahadceliyo dhammaantiin, baxda saxaafadda, abwaanadeena, fanaaniinteena, wariyaasheena, dhammaanteen inaan u mahadcelino hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Innagana ay nagala shaqeeyaan sidii Jubbaland aan isbeddel ooga keeni lahayn, isbeddel nabadna ku yimaada, si wanaagsanna ku yimaada, doorasho ku yimaada, insha Allahu tacaala, oo deegaankeena iyo dadkeena iyo ay u yimaadaan dad aqoontiina kartidiina leh Dhulkaasna xureeya, dadka walaalaha ahna isu keena, insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan rabaa oo kale inaan si gooni ah ugu mahadcelin walaalkeen Kudun oo ka yimid, aw Kudun ah, oo nooga yimid Ireland, oo u yimid si xafladan ay u suura gasho. Waryaheeni caanka ahaa Xasan Baafo. Iyo Salmaan Axmed Yuusuf Ducaale. Isaga wuu ka duwan yahay, waa isaga waa reer Afmadow wey. Marka wuxuu ka shaqeynayaa degmadiisii iyo dhammaantiin inta kale oo dhan, insha Allahu tacaala. Salmaan iyo Xasan waa saaxiibo gooni ah, aad iigu dhow runtii, ama Soomaaliya ha ahaato ama Turkiga ha ahaato, Kenya ha ahaato, ilaa iyo halkan meel kasta oo aan tago waa dad aan isdaba soconno, waa dad ay ku dheer tahay Soomaalinimada. Runtii aniga family ayay igu noqdeen. Marka waxaan dhammaantiin idinkaga mahadcelinayaa. Intii aan iloobeyna raalli iga noqda ama aan magacooda soo qaadi waayey, laakiin dad badan oo aan rabo halkan inaan ka xuso ayaa jira. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad ayaan idin salaamaya, aad baan idinkaga mahadcelinayaa insha Allah tacaala. Maadaama aan walaashii arkay, waxaan rabaa iyadana inaan ka sheego dadka aan sheegayno ee dulmiga haystay ee mar kasta u baahan in wax xaqa ah la garab istaago. Waxyaabahana soo maray waxaa ka mid ahaa bilo Rabadaan iyo bilo cibaado iyada oo lagu jiro inay dad Soomaaliyeed ay dulmi ku jireen, ay Khaatumo ka mid tahay. Alxamdulilah, annagoo aanan cadaawad u rabin dhinaca kalene, dadkaasi dulmi ayay ku jireen. Alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta ay dowlad gooni u taagan yihiin oo mustaqbalkooda iyo ay ka shaqeynayaan. Waana garab taagannahay, marka horena waan garab taagneen. Assalaamu calaykum waraxmatullah.